Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacladeeda, waa telefishinka caalamiga ee Sahan, stuudiisa magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa maanta nagula sugan odayaal aanu jecelahay in barnaamijka Waayo Arag Waxweydii ay bulshada wax badan oo ay ogaayeen iyo wax badan oo lasoo maray iyo waxa imika taaganba ay uga faa'iideeyaan. Haddaan dhinacan ka bilaabo, Doctor Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruma oo aa wada garanaysaan, mujaahid dhinaca caafimaadka aada uga soo shaqeeyey, howlaha maxaa ahday nadiifinta iyo arrimaha bulshada ee wasaaradda caafimaadka madax ka soo ahaa, iminkana saraakiisha sare wasaaradda ka tirsan, mujaahidiintii SNM ilaa Baarey in yarun baa garanaysa, waa koonfurta Soomaaliya, gobolka maxaa ahday Bay iyo Bakool iyo ereyadaas oo dhinaca xuduudda Doolow xiga, raggii kasoo howlgalay weeyaan. Dhinacan buu iga xiga. Xaggan waxaa iga fadhiya suxufi sare oo muddo dheer saxaafadda Somaliland kusoo jiray, aqoon-yahan Cabdilaahi Jaamac Maxamed. Labada oday oo muddo 30 sano ka badan baanu soo wada shaqeynay, hadday tahay dhinaca warbaahinta iyo hadday tahay dhinacyadii kaleba. Cabdilaahi imika wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta sare ee BBC Media Action. Barnaamijyadeenii hore ayaa ku kulanteen. Labada oday waxaynu ugu soo dhoweynay Waayo Arag Waxweydii. Wax badan bay dalkan u soo taagnaayeen oo ay kala soo dabaasheen oo ummadda inay u faa'iideeyaan ayaanu ugu talagalnay. Hadday noqon lahayd arrimaha xilligan taagan ee dhinaca siyaasadda, arrimaha dibadda, hadday noqon lahayd arrimaha gudaha waxa ka jira, hadday noqon lahayd abaaraha iyo waxa taagan, hadday noqon lahayd arrimaha sixir bararka iyo ganacsatadan wax walba qaali garaysay, hadday shidaal tahay, hadday raashin tahay, waxaasoo dhan baynu sidaa isu dhexgelin doonaa oo aynu ku bilaabi doonaa. Cabdiwahaab Cabdi Jaamac, doctor, ku soo dhawow Sahan TV. Bal arrimaha maanta taagan aynu ku bilowno, annagoo kugu soo dhaweyno telefishinka Sahan. Ummadda maxaad u sheegi lahayd?
Waan dhownahay, aad baad u mahadsan tahay Heele iyo Sahan. Runtii waxa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin maanta ah in aynu soo muddo aynu kala maqnayn, laakiin khasab ay noqotay ummadda in wax badan loo sheego oo taariikhda marka ugu horeysa runtii waxa weeyaan taariikhda aynu inagu waddankan ka soo bilownay waa la ogaa. Waxaa la garanayaa meeshaasoo aan biyo lahayn oo aan wax biyo jirin, wax xafiisiyo aanay jirin, meel kastaba ay cidi iska joogto. Waxaa ku xigtay iyadoo kursi madaxtooyada loo doondoonayo ayaa shalay ahayd oo kuraasida cadcad baa maalintaa la doonay. Waxay ku beegantay, waxaan filayaa markii Boorame laga yimid, waxay ahayd baan filayaa May, markaa Juun tii ugu horreysay baa inagu soo beegantay. Waxaan garanayaa marxuumka Maxamed Ibraahim Cigaal iyadoo kuraasida suuqa looga doonayo oo dee rag warfaafinta iyo halkii wax idinka ogaayo Iyo khayriyada iyo kursi cad baa loo doonayay.
Khayriyada, khayriyada.
Horta waddanku halkaas ka soo bilaabmay. Alxamdulilah baynu taaganahayoo marka loo eego maalintaa kursiga iyo maanta madaxtooyadan halkay marayso, markaad isku eegtid waxa u dhexeeya faraq weyn. Lama odhan karo oo ma odhan karno wax waliba caadi bay yihiin, Ilaahay unbaa isku dhamida leh. Laakiin marka la eego wacyiga aynu marayno xilligaa, maalintaa waxaan garanayaa inamada warfaafinta ka shaqaynaya ee ku jiray halkii haddii guray Wax weyn lacag may qaadan jirin, wasaaraduhu lacag may qaadan jirin, dadka mooralkoogu qalbiga ayaa noolaa.
Timacadde.
Maanta markaan isbarbar dhigo maalintaa iyo maanta, waxaad moodaa maanta waynu ka wax badannahay in wax si inaga yihiin. War waxa weeye Qalbigeennan iyo haddii guray iimaankeennan ayaa wax bixiya.
Qalbigii.
Risiqa Ilaahay baa bixiya. Waxba aroor kastaba Ilaahay risqa kuugu talagalay waad helaysaa. Kaasi waa kaa ay taagan tahay maanta. Markaynu dhahno halkaynu taagannahay iyo halkii laga soo qaaday iyo duruufaha maalintaa, dee TV ba maynaan lahayn, idaacaddaa yar baa jirtay. Maanta waad arkayo 100 TV baa laleeyahay. Wax weyn 100 samaacadood baa la istaayo, nin walba war buu meel ka wadaayo oo uu wadaya. Waxa lainooga baahaya muwaadinimadii waynu arkaynaa. Waxa weye heer baynu taagannahay. Waxa weeyaan heerka marka ay kuu soo dhaqaaqdo dimuqraadiyadda baynu marnaa, intaasoo jeer baynu doorashooyin samaynay, kan kale samaynay, waxa weye madaxweyne dooranay. Waxaa laga yaabaa qaar wadamada agteenna ah intaasoo sannadood ba inaan la dooranay, miduu iska taagan yahay. Xaggii muwaadinimada marka la eego ee laisku wada geeyo, waxaa laga yaabaa halkii laga doonayay inaynu hore uga sii soconno ayaad moodaa ragga qaarkii inay u qaateen fikir khaldan oo dadka in la baadhown ay ka tahay oo muwaadinimada la dhaafo. Waxa weeye hore in loo socdo weeyaan mar kastaba, laakiin inaad dib u socotid ma aha. Waxa weeyaan haddaad kala garan weydid adduunyadoo dhanna taariikhda, waxa weeye waa inaad shalay wixii ina soo maray aanay maanta ku soo marin, doraad wixii ku soo maray waa inaan saa dambe saakuun, waa inaad taariikhda saa u haysid.
Adduunyadu intay ku kala badisayba raganimo kale male, sagaal baa lagu dhashay, ama Ruush ahow ama Maraykan ahow ama Soomaali ahow ama Afrikaan ahow. Taariikhdaa lagu kala sarreeya, qof wal taariikhdiisii hayo oo buugga uu eegayo oo odhanaya waxaa shalay soo mareen ma samaynayo maanta, waa wixii shalay soo maray. Mid kalena way taallaa. Waxa weeyaan qofka markuu wax ku cusub yahay, imika waxa laga yahay haddaanu qabyaaladda aqoon, qabyaalad barad buu imika noqonaya. Kaa qabyaalad baradkaa ugu daran, wax walba waxbuu ku miisaamaya. Waradeeru maaha sidana u kaada, dhaqan bay ahaayeen qabyaaladan iyo dadkan Soomaalidu reer miyigoogii iyo noocyo gooniyo degaankay ahayn, laakiin ma ahayn ka siyaasadda ah oo siyaasadda magaalooyinka waxa weyn waa wax ka duwan. Marka waxa weyn tii ka duwaneed baynu inagu isku khaldaynaa. Marka waxa weeyaan maanta marka la eego waxaan u soo fadhiisanay waxa weeyaan in dibad haddii la joogo iyo guda haddii la joogo, nin waliba meeshiisa. Weli waxaynu ku jirnaa halgankii. Ninka kugu yidhi waa iska hadal, shacbiga oo keliya bacmustarka ma eedaynayo, ma eedaynayo. Ka wasiirkaa lala hadlaya oo ka wasiirkaa xilka waxa loo saaray ee madaxweynuhu u saaray dadka inuu u shaqeeyo, dadka jeclaysiiyo dowladda, dadka inuu necbaysiiyo dowladda maaha. Waxaa la doonayaa dadka in la jeclaysiiyo dowladnimada iyo barashada. Laakiin hadduu yidhaahdo reerkayga ka soo fadhiistaaba uu qoro inta reerkooga ah, maya, ma soconayno, cidina inaga yeeli mayso. Sida kan kaleba aan u leenahay kaa yeeli mayno, taa kumaanaan soo halgamin. Haddii ada lagu soo halgamayo taa sida Siyaad Baraa la iskala joogo, guryahana inagamay burbureen. Waa kaanu sheegayno wasiirka, waxbana kama faa'iidaysa. Nin xaaraan ka faa'iidayaa ma jiro. Waxa weeye ninka lacag urursaday wuxuu qaadayaa un waxa weeyaan waa awal TB kugu dhacday baynu ogorin jirnay, maanta dhiiggunbaaba lagaa waayaya, sanbabada iyo dhiigagan iyo waxaan unbaaba isweydaaranaya un. Waa arrin Ilaahay dhigay oo maxkamadda Ilaahay weeyaan oo ku dul saaran. Taa ka baqo ayaan leenahay annagoo googoosan doona.
Waa tahay, aan xagga Cabdilaahi u wareejiyo. Cabdilaahi, waxaan jecelahay in arrimaha aynu gallo. Wufuud badan baa waxay joogaan dalalka dibadiisa, Taiwan oo kale wafdi ballaaran oo heer wasiir, wasiirkii maaliyadda, wasiirkii qorsheynta, wasiirkii xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasiiro badan baa jira. Waxaa kaloo jira dhowaan markii uu hadlay Gavin Williams iyo qoladii baarlamaanka Ingiriisku, petition waxa la yidhahdaa dadka reer Somaliland dibaddu ay sameeyeen oo dhaqaaqeen, ilaa 10,000 oo bay gudbiyeen. Dowladda Ingiriiska usoo jawaabtay, ilaa 100,000 oo in la gaarsiiya loo baahan yahay. Arrimihii dibaddaa dhaqaaqay. Maxaad halkaa inaga kordhinaysa, Cabdilaahi?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Suldaan. Mar kalaan ku salaamayaa, khayr iyo nabad iyo wanaag baan ku rajaynaya adiga TV-ga Sahan oo aan u arko TV u halgamaya wixii aynu doonaynay in dalkan iyo dadkani ay dee muddada dheer usoo halgamayeen, 30 sano iyo 30 sano isku dar, Axmed, waa 60 sannadood iyo dheeraad ayaynu halgan un ku jirnaa oo inaan weli salka dhigin. Marka maanta nugu dhownahay, insha Allahu nabad baan haysanaa. Sidaa uu Nakruma sheegayey, wax badan way fasaxsan yihiin, wax badanna waxay u baahan yihiin inaynu sii hagaajino. Sida aad ii sheegtay, haddaan kusoo dhawaado wafdiga ballaaran ee jooga Taiwan, aad iyo aad baynu hambalyaynaynaa. Waxaanu xidhiirkeenu ugu laba jirsanayaa Taiwan innaga. Axmed, waxaan ku xusuusinayaa uun Taiwan waktigii laga saarayey Qaramada Midoobay, Maxamed Ibraahim Cigaal oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya beriga ahaa ayaa u sabab noqday in laga saaro, markii uu yidhi China oo 1 bilyan iyo dheeraada inay ka maqnaato Qaramada Midoobay waa xaqdarro, iyadoo Taiwan fadhido ayaa la garowsaday. Markaasa China lasoo fadhiisiyey, Taiwan saasa kaga baxday. Maanta waxaanu leenahay, insha Allahu tacaala, innaga danteenu raacayna. Taiwan waa dal sideenoo kale iminka 100 sano jiray isagu oo soo halgamayey. Waa dal aad iyo aad u caana, waa dal aad iyo aad u qani ah, waa dal aad iyo aad u horumaray, dhaqaale leh, aqoon leh, tiknolojiyadda meel sare adduunka kaga jira. China ay ishayaan. Waxaanu u badheernay maanta inaynu Taiwan la xidhiidhno, Chinana iska joojino. Sababta marka la isweydiiyo, dadka qaar baa waxay dhahdaan China fiitoole iyo China caynkan iyo cirku dumiya. China waxba dumiyo, dowladda adduunku ka mid yahay xataa fiitoodiisu. China maanta haddii uu Somaliland yimaado, inagoo imika xor ah oo aan lacag laynagu lahayn, waxba laynagu lahayn, qaan laynagu lahayn, hadduu maanta yimaado qaan buu ina gelinayaa, dalkana wuu yeelanaya. Marka intaynu 1000 sano oo dambe la halgami lahayn China iyo qaantiisa, waxaa dhaantay inagoo xor ah oo iska gaajoonno, shaarkeennu cad yahay oo dalkeennana u ikhtiyaar leh halkaynu geynayno. Marka waxaan leenahay horta xidhiirka Taiwan inan waa ka faa'iideynaa.
Insha Allah Taiwanna way ka faa'iidi doontaayo. Somaliland haddii maanta la aqoonsado, cidda ugu horeysana aqoonsanana waa Taiwan. Soo garanaysa? Inta dal ee inaga inala saaxiib noqonaysa ee ina aqoonsan doontaana Taiwan bay aqoonsanayaan. China wuu ogyahay maanta China toos kuguma dhici kara adiga, wax alla wuxuu kuu samayn karaa ma jiro. Waxa weeye maanta isaga adiga laftigaa kuu baahan, inkastoo inaan albaabkaba ka xidhin oo inaan odhan China nooma iman kartid, oo inoo iman karo oo uu ina soo eegi karo oo uu inala shaqaysan karo hadduu doonayo. Waxaanu ka diidnay uun annaga qaarna gelin maysid, nana yeelin maysid, noona yeedhin maysid waxaanu doonayno iyo halkaanu geynayno siyaasadda dibadda. Taas waa ta Taiwan. Wafdigaas waxaanu rajaynaynaa inay khayr kala soo noqdaan. Waxaa kaloo saxaysaa, Axmed, oo sii wanaajinaysaa socdaalkii la hadal hayay ee Madaxweynaha Somaliland uu ku tegayey Maraykan. Socdaalkan Taiwan wuu sii saxayaa. Waxyaabo badan oo madaxda Maraykan aanay ku dhicin bay Somaliland ku dhacday. Deetana hadhow madaxweyne markuu xaggaa tago, miisaankiisa iyo culayskiisa iyo awooddiisa kordhinaysaa inaynu si cad aynu maanta ma taqaannaa intaynu Taiwan ugu badheernay aynu si cad oo arkaysay madaxweynihii Taiwan sida ugu qiirootay ee ugu laabkacday mataqaanaa wafdigaa u yimid ee mataqaanaa ay u aragtay inay u hiilinayaan mogta. Talabaad, Axmed, oo saa sheegaysay, halkan baynu kaga hadalnay berigii Gavin Williamson ay doonayay inuu geeyo mooshinka geeyo Somaliland ee ku saabsanaa Baarlamaanka Ingiriiska.
Qadiyadda Somaliland, baarlamaanka.
Sidaad sheegtay, waxaa ka dhashay hadalhayn dambe. Gavin Williamson wuxuu ku ballan qaaday inaanu joojinay halganka uu bilaabay. Halgankii uu bilaabay waxaa ku jirtaa inuu helo taageero dadka Somaliland ee degan Ingiriiska oo ku jiraan saxiixiyo la doonayo in lagaga codsado dowladda Ingiriiska inay Somaliland xorriyadeeda aqoonsato, aqbasho, oo ay saxeexaan petition ama baaq ay saxeexaan 100,000 oo dadka ku nool Ingiriiska. Haddaba 100,000 waa la heli karaa baan isleeyahay, aad baana loo heli karaa, waana dhowdahay. Dadkeenu ilaa iyo berigii aynu 1884 wixii ka dambeeyey Ingiriiska waynu tegaynay, waana degaynay. Dad badan baa jooga. Dadka jooga waxa weeye Somaliland dadka dega, Axmed, haddaad eegto Soomaali dadka dego oo dhan way degaan halkan, cid aan ka degin halkan ma jirto. Koonaha dad ka soo bilowdo waad garanaysaa, waa Saylac, beel ka mid a beelaha Soomaalida ee waaweyn baa degta. Haddaad Awdal ku soo xigsiiso waad garanaysaa beesha degta. Haddaad soo dhex inta dhexe aad marto cidda degta waad garanaysaa. Beelaha xataa uu ka soo jeedo Barkhad, xildhibaan Barkhad oo ah xildhibaankii ugu codka badnaa ee xildhibaanadii soo baxay Somaliland, qaybta ugu weyn bay degaan, dadka ugu badan ee aqoontooda iyo halkanay degaan. Haddaad hore usii socoto oo bari aad aado, dee beel ka mida beelaha waaweyn ee Soomaalida ayaa degan. Marka la isku daro dee Harti waxoo dhan marka la isku soo geeyo, xataa xildhibaankii Adhi Caddeeye ka soo baxay haddaad ku darto, Xildhibaankii Cabdi Qaasim.
Saleebaan. Fiqishini. Qaasim.
Qaasim Salaamaan, dee waad garanaysaa. Marka cid ka maqan ma jirto. Marka waxaan leenahay dadka degan reer Somaliland ee London, UK degan guud ahaan, idinkoo iswada kaashanayo, cid gaara lagu halaynin, dee bahalka baaqaha la saxeexo, ha loo diro 100,000. Waxaana tusaale fiican u ah jasiiraddii Caribbeanka ku taalle Bahamas, 50,000 oo cod baa lagu xidhay. Yidhi 50,000 haddaad keentaan xorriyaddiin waa qaadanaysaa. Deetana 50,000 maray soo dhameeyeen, dee Axmed oo adiga arkayeen xorriyaddoodii loogu dhawaaqay. Marka waxaan leenahay niyo bahalkaan ayaa la dheersanin. Haddii halkan dad joogaan reer UK ah, waxaan leenahay ilmaadeerayaal maanta ka dhow halgankii wuu socdaa sidii uu Cabdiwahaab sheegay, ilmaadeerayaal ku noqdo waddankiiyo saxiixa ka qayb qaata.
Waa tahay.
Isku halaynama jirtaa.
Waa tahay. Cabdiwahaab naanu yimaado. Cabdiwahaab, halkaa maxaad kaga korin lahayd? Ama Ingiriiska ha joogeen ama Yurub oo dhan ha joogeene, dadka qurba joogana waxaa lagu tiriyaa inay yihiin dadkii dalkan soo dhisay, xilligii halgankana inagala qayb qaatay, kabacdi dalka dibdhiskii keenay. Reer waloo reer Somaliland ama inan ama inan qofunbaa u maqnaayo kaalintaas soo buuxinayay. Dadkaasi dad dalka aada soo dhisay. Inta dambe waxaad moodaysa inay dadkaasi niyad jab yari ku yimi oo isqabqabsiga iyo waxyaabahaas iyo qabyaaladaa badan ee ay dadka cusub een qabyaalad adiga yidhi waa qabyaalad bar qaarkood ay ka yara niyad jabeen. Maxaad adigu kugu dari lahayd?
Aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Heli. Waxa weeye heelo ma waa horta waxaynu taabanaynaa qodobo rasmi ah. Codkanaynu ku hadlayna innagu maaha mid dowladda ah oo dadku waxba isku khaldaan. Maya, waa qoladii halkan iyo qoladii, annagu midnaba ma nihin. Waxa weeye siday tahay baan u sheegaynaa. Waa anigii ima kuu sheegayo, war wasiirku haddaan u shaqaynayn dee lagama yeelayo.
Kamana yeelayno, waxaan u soo halganayna maaha. Wixii shalay aan soo maray maanta in la yeelo kama yeelayo. Waxa weeyaan wasiirkay ku kooban tahay, waxay ku kooban tahay qabyaaladoonka. Markaynu halkaa dadka dibadda inaga jira u soo noqono, waxa weeyaan halganku wuxuu ka bilaabmay dadkii Sacuudiga jooga xilligaa, dadka lacagta soo ururinayay ahaayeen, dadka bilaa qabyaaladay ahaayeen. Markii dambe waddanka aynu soo galnayna ee la kala yaacay ee Sacuudiga ina cadaadiyey iyo Carabtu, waxa weeyaan waxa la tegey qurbaha. Hadday London tahay, London waxa weeye waa meelaha ugu qiimaha badnaa bilaa qabyaaladda ah. Markaan idiin tiriyo dadku siduu u halgamay xilligaa, waxaa joogay Xasan Ismaaciil iyo dhakhtarkeeni Dhakhtar Xasan Ismaaciil.
Xasan Ismaaciil Yuusuf.
Oo isagoo meesha u jira tababar ayay arrintu ku kulantay. Ha noqon baa lagu yiri. Dadkii bay ahayn albaab walba taagnaa. Waxaa ka mid ahaa haddii buu kuray Xasan Ciise Bulxan, Wadaadyare Duqsi,
Wadaadyare.
Xasan Aadan Wadaadiid.
Xasan Aadan Wadaadiid. Waxaa ka mid ahaa rag fara badan oo kale Somaliland ahaa, oo haddii buu ku ruyay gobollada Sool hadday yihiin iyo hadday Boorama yihiinba, ragga u acwaansanaa.
81-kii markii la asaaskii London.
Raggaasay ahaayeen ee dibadda bilaa qabyaalad bay ahayd. Xilligan qabyaaladdu ina soo gashay waa nimankan, nimankan weeye, nimankanna waynu iska diidaynaa. Dhinaca halkaa waan kaga raacsanahay Cabdikariin iyo Barkhad bilaa qabyaaladda, laakiin waxaan leeyahay waa inay ku socoto wax caqliga gelaya. Dadkii dibadda waxaan leeyahay walaalayaal, dhaafa, iska dhiga meydan, ilaa mey baynu wadaynaa halgankan oo calanku yaanu kala go'in. Sanadkan waa 31 guuradii bay tahay. 31-na ciyaar ma ahe, waa nin qaan gaadhay oo socdo reere sameeyey ayay maanta ay tahay. Markay caynkaa tahay waxaan leenahay dadkii dibadda walaal waxba kama jiraan. Marka dadka dibadda tegey halkay ka qaxeen way garanayaan, diyaaraddii Burco way garanayaan, Boor waxay garanayaan, Hargeysa Geed Deeblay garanayaan, halkii la maray bay garanayaan oo carrayaanba ahay.
Iyo Annaye iyo
nin aan Annaye iyo halkaa marin. Boqolkiiba waxaa la odhan karaa 70 dadka Hargeysa halkay mareen waa halkaa. Ha ilaabina laamigii la idin lahaa afkaa la qabanaya, dameerka afka la qabanayey, ilmaha ha ilaabina, caddada la eegayey, adarkiisana meesha luuqa ahayd ee jidka siraad lagu tilmaami jiray. Dadka dibaddan xusuusinaya, dadka ka sii nool ee garanaya halkaa ka tallaabay. War qabyaalad iyo sheekada ayaan laynala soo gelin. Dadku waa Somaliland.
Daldhis baynu ku
Somaliland wax ka hooseeyaynu leenahay ma jirto. Xisbiye iyo qabyaalad tuura, qarannimada ka horeysa. Hadduu madaxweynuhu yidhahdo maanta qabyaalad igu raaca, kuma raacayno. Iskaba daa cid kale ah, xisbiye iyo mid kale na kama yeelayno. Waxaan leeyahay soo noqoto meeyadii hore. Waxa la calankeenna waa idinka ogaa, nin waliba waa in dhiiggiisa iyo calankan laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ay ku tallaalaato, oo dibadda halgankeenna aynu samayno oo la isxilqaamo, oo haddii ku royo wixii danta guud laga shaqeeyo. Maanta waxaynu ku jirnaa abaaraha, abaaraha aan loo eegin reero. Markaa waxaan doonayaa socdaalka madaxweynaha hadday noqoto oo qarannimo ah, markaa waa qarannimo, waa state hadday tahay oo gobol walba iyo adduunyadoo dhami ka qayliso oo calanka la ruxo oo la taageero oo dadkeenna dibaddoo dham iskugu tagaan, qarannimadeenna codkeenna sidaynu meel walba u gaadhsiin lahayn.
Cabdilaahi baan siinayaa dhinaca arrimaha dibadda iyo waynu ka imanaynaa, gudii baynu imaynaa. Cabdilaahi Cabdiwahaab markii wuxuu taabtay halkii laga soo bilaabay iyo markii aynu Timacadda joognay iyo khayriyada maxaa jiraan Cigaalo kursi loo doondoonayo. Waxaan xusuustaa markii quraab laynoo soo magacaabay Jaamac Saalax, Allah u naxariistee, Jaamac Saxar, Jaamacadan Saxar, kursi bay isku qabsadeen oo Saxar baa yidhi kursigan anigaa la imi. Kursigii uu ku fadhiyey ayuu yidhi mar haddii xilkii layga qaaday kursigayga waan qaadanaya. Kadinkii Timacadde qaybtii maxay markaa okay, ayay kadinka hortiisa isku qabsadeen. Xaggaad kursiga u qaadaysa? Waa kii daanigu aan sitay. Waxaan ku xusuustay kuraastaa tiri banaanka laga soo qaadi, labadii wasiir lasoo magacaabay baa kursiga isku haystay, xilkaasaa lasoo maray. Laga yaaba dhalinyarada dambe de waxa aad arkay jaamacada arkay iyagoo maxay fidhan oo dee baabuurka haysan dalka Fiidhada ku jaamacadaha ku tegaya inay intaa aanay ogeyn laba wasiir kursi isku qabsanayeen.
Fiidhada.
Anigaa keenay guriga ka soo qaadiyo anigaa. Cabdilaahi, waxaa jira abaaro, waxaa jira sicir barar aada u kulul baa jira, ganacsatada aad baa loogu gacanta iyo carabkaba loogu hayaa, hadday shidaalkii tahay, hadday maceeshadii tahay. Danyartii way ka durugtay moontay wax iibsigii iyo shaqadii. Bal maxaad is leedahay xilligan oo xilligii la isu damqan jiray Ganacsatada halkee wax ka khaldan yihiin? Maxaa ka khaldan?
Axmedow, horta barnaamijyadii aynu soo wadnay bay ku jirtaa oynu si aadana u qoto, ugu qoto ugu lafaguri doonaa, kamana waabanayno. Run baa jirta, waddanka halgan baynu galnay kasoo bilow 1981, intii dambe 1988 iga soo bilow. Markii laga qaxay magaalooyinka, dadku labay u qaybsameen. Carruurtii dumarka marka halkaa laska dhigo, raggii joogay waxay u qaybsameen rag halganka ku jira iyo rag carruurtii dumarka la jooga oo mataqaanaa carruurtan wax baraynaa intay nagu yidhaahdeen inoo samaystay cumaamado iyo carab iyo caqamiisi qaatay oo u halgamay in ay wax walba ka ganacsadaan. Soo ma garan? Deetana waxbarashadii ganacsi bay ka dhigeen, caafimaadkii
Raggan dhaawacooda iyo dhiigooda hadhow ay muudsadaan dee oo marka dalka loo xereeyo iyagu arrimaha kale loo xagga kale la wareega dee.
iyagu halganka iyagu may xagga kale wax laga yaaba in qaar badan oo ka mid ihi ay odhan jireen wax xaaraan.
Ha. Ha.
Marka ganacsigii, waxbarashadii carruurta, qur-aankii waxay ka dhigeen lacag, oo qur-aankii aynu malcadamaha ku baran jirnay bilaashka iska ahaa oo lacag bay ka dhigeen.
In looxa khadka ka dhoobi jir.
Caafimaadkii lacag bay ka dhigeen. Mataqaana ganacsi bay u bedeleen, lacag bay ka dhigeen maha, ganacsi bay u bedeleen. Waxay ka waxbarashadii ganacsi bay u bedeleen. Ganacsigii kale ee guud, dharkii, kabihii, raashinkii, intii dhexe noloshu ay tujaar waaweyn iyo ganacsatee dhexay noolaan jirno oo ka tafaariiqaysata. Rag waxaa la wareegay isku nooca, isku qaaba, gar yar inoo samaystay, cimaamad yar inoo qaatay, bahal yaroo gaaban soo xidhay, oo gebigooduba aad moodo inay lacagta caabudaan oona Ilaahayba caabudin. Soo ma fahmin? Nimankaa odayaasha ahay maanta soo ma joogno. Shidaalkii way kiciyeen, raashinkii way kiciyeen, roodhidii way kiciyeen, baashii way kiciyeen. Duruuftaynu ku jirna waad aragtaa. Ninkan odayga ahee waxaa ka ganacsanaya ee nagu xidhaya wax walba dibaddaasna ka noqotay, carabigaasna ka noqotay, weligeedba dibaddaynu ka keeni jirnay. Ganacsatadeennii hore ee caadiga ahayd markay nala joogtay ee iimaanka qabtay, dadka la naxaysay.
Waa weyneyda dee raggii dadka
Iminka Axmedow, laba wadaad haddii lagu weydiiyo, aan anigu isweydiiyo weliba, barigii hore wadaadadii aynu naqaanay ee Ilaahay dee dalkan diinta inagu soo gaarsiiyey ku soo caanamaalay, dadkay dhex guuri jireen. Nin reer miyahoo dadkiisa dhex guuri ahaa, haddii magaalada joogno dadku dhex joogi jira. Ragga maanta diinta iyo waxaan inoo sheegtay ee masaajidada meelaha meel walba inoo jooga, muxaadarooyinka iyo mikrofoonka nagu wareeriyey, ee haddana wada ganacsatada ee isgaarsiinta ee bahalle lacag unu shaqeeya, waxa weeye niman meelo kale ayuu soo marka sicir bararkan waxaa maanta ka faa'iidaysanaya dad aan damiirkoodu wanaagsanayn oo caruurtaa baktaysa, inanta yare ee maanta oonka ugu dhimanaysa dhoqosha dusheeda ama Saaxdheer iyo bahashi ku dhimanaysa, bahashi Talax.
Kiradii soo dir buu ku odhanaya. 29-kaba intaan la gaarin. Ha, kiradii soo dir.
Muraadka ma leh, waxa iyaga dantooda ku jirtaa 500 ay ku daraan roodhida. Marka aan waxaan odhan lahaa niyow, imika sababta dee dowladdu ay mataqaanaa maadaama haamaha ay leedahay, matalan shidaalka oo kale hadday noqoto, iyadaa haamaha leh, ma laha ganacsato, ma laha. Soo ma fahmin? Ganacsatada haddii maanta aynu idhaahno shirkad baa ku shubaysa, way qaylinaya, dadkiina uma naxayaan. Marka inay dowladdu soo jeedsato runtii oo ay tidhaahdo maadaama dadkii iyo ay isfahmi weydeen, ganacsatada aanay isfahmayn, aniguna aanu doonayno waxa dadkii u jaba inaan raadino, oo aan xataa siyaasiyan xilligan oo kale la aqbali karinba in ganacsiga la kiciyo oo ay keenayso in dadka iyo dowladdu isku dhacaan. Dee wixii dana in la raadsado oo Axmedow laga shaqeeyo, sidaynu cid kale oo inoogu shubta haamaha shidaal aynu heli karna.
Laakiin ganacsadii lafteedu waxay leeyihin cashuurtii baa dowladda nagu kicisay oo haamihii bay nagu qaali karayso.
Axmedow, imika
Marka kuwa wadaadadaba laga yimaado, dadkii caadiga ahaa ganacsadii waxay eedii saareen leeyihin dowladdu xilligan oo kale waxay inay kabna samayso dadka ganacsatada wax ka tagto cashuurta wixii daruuriga ah, raashinka iyo shidaalka iyo waxaan ummadda lagu kala dhaqaajinayo oo gaadiidkoo kale lagu dallaco halkaasoo kale.
Axmedow, Axmedow, xogtaa waan baaranay, waxba kama jiraan. Wax alla waxay ku dalaacday dowladdu iyadaa ugu cabsi badanba, iyadaa ugu cabsi badan. Waxay ku dalaacday ma jirto oo intay nagu gaarsiiyaan. Axmedow, shalay 75 isagoo 65 inagu ah 10-ka litir ee shidaalkee ayay 10 ku dara 75 bay naga dhigaan. Maanta waynu soo toosno, 5,000 bay ku daran sideedan. Booyadihiina waxay ku jiraan gurmad. Axmedow, biyuhu ma xilligii 5,000 lagu dari lahaaba? Axmed, ma lagu dari lahaa? Caqli damiirka caadiga kuma dari karo isagoo
Xayawaaniga sii daynay oo booyaduhu ay marka booyadina markay biyihii soo dhaamiyaan waxaad leedahay dee waa iyana waxay iyana shantoodii bay ku darayaan dee.
Way ku dareen badda.
Ila wixii waa wad Somaliland waa la wada dhaqaajin.
40,000 bay siinaya tobanka hoosto. Iyaguna maanta Ayay maanta siinaya.
Wali 40,000.
Marka yaa la cadaabay?
Waa shacabkii.
Dadka baa la cadaabaya. Maantana maalintii la iscadaabi maaha. Haddii xataa roob noo da'ayo Oo barwaaqo ku jirno oo biyuhu inoo jaban yihiin oo biyaha waynu odhan lahayn.
Waa tahay Cabdilaahi Cabdiwahaab na soo galo. Cabdiwahaabow, waxaad ogtahay oo dee aynu dee mujaahidiintii aynu ahayn hawsha gacanta ku hayay markii ay dhaqahay ceel biyood Hargeysiya Burco ugu dhowaa dadka, waa tii xorfadaha iyo berkadaha iyo wax walba Ilaahay noo soo buuxiyey. Ciidamadii dowladdu waxay odhan jireenba roobka way ka xanaaqi jireen markay arkaan hawdkii roob ka soo curto ka da'ayo. Dadkan daruufahaasay soo mareen, waa dad maxaa ahayday soo gaadiiday oo duruufahay soo mareen cid soo martay aanay jirin. Oo dee marar baa dee aayado qur'aan dee Ilaahay qoomna ma nasakho ilaa maxaa gacmahooda ay wax la yimaadaan. Maanta mararka qaarkood waxaad arkaysaa dhib jirta, ama dhinac dowladada ka jirto ama dhinac ganacsatada ka jirto, isu naxariis la'aan baa jirta. Marar baa sonaysaa dee waaba ganaax xagga Alle ka socda. Marka saas biyaha iyo shidaalka iyo raashinka iyo maadaama dadkiina ku dhex jirto arrimaha bulshadana aad adigu dul daloosho, dowladihii hoose la shaqayso, caafimaadkii la shaqayso, halkay wax ka khaldan yihiin baad is leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta taa Cabdilaahi sheegayey qodob baan ku taageersanahoo eeg, waxa weeyaan waxaa lagu odhanayaa dowladdii baa cashuur naga qaada. Run marka laga hadlana dowlad cashuur qaadaa ma jirtaa, way dulmanta. Waxaan kugu buruuf garaynayaa adduunyada kale waayarkan aad aragtay waayar la iskama mariyo, waa la qiyaasaa. Iminka waayarkan cashuurtiisiyaa qaatay, waayarkan ina dul maraya ileen aniga bilaash layr layguma siiye e yaa qaatay? Lagama qaado, soo lacag maaha dayacan. Telefoonkan iminka aynu ku hadlaynan halowda hayno yaa cashuur ka qaaday? Adeer, cashuur lagama qaadin. Ee beentii inaan isku afar nin baa dadka meel dhexe u fadhiistay, afar baa u fadhiistoo cashuurtaa maqan ee dowlad markaynu taagannahay ee aynu miisaankaa caynkaa lahayn, waxa weyn Ilaahay wuu ina raacay. War Ilaahay aynu ka yaabno, wanjalkana aynu iska dayno, oo waxa weeye dowlad baa kan qaadaya kan qaadayda aynu ka baxno. Waxa weeye horta guddiga madaxweynaha waan ku hambalaynaynaayo.
Meel bay isugu imanaysaa baarka.
Doorkii hore weydinkii ogaayoo guddi wadaadi iyo waxaasaa isdabagalo halkaynu gaadhnay weydinkii ogaa. Maanta waa qaab dowladeed, qof waliba qeybtiisa ha ka qaato, qof waliba sidii madaxweynuhu amray. Iminka anigu xidhiidhaan leh dee ma odhanayo, kuma halaynayo wadankii haddii buu ku royo, cid baa wax laga sugaya. Dalka lama ictiraafin, nin walba xil baa ka saaran meeshu wax ka keenayo. Ciddaad la saaxiib tahay doon, ma Chinese baad la saaxiib tahay, ma Taiwan baad la saaxiib tahay, ma xidhiidho kalaad leedahay, wadankuunbaa adeer la wada keenaya. Kaasi waa qodob weeyaan. Aynu ribadana iska dayno, Ilaahayna aynu ka yaabno. Waxa weyn kan wax arkaya waa Ilaahay. Bar badan baa waxaa laga yaabaa heeloy oo baacmustar ahaa maanta inay naga hooseeyaan. Bar badan baa laga yaabaa in ay la wada taabtay. War aynu ka yaabno Ilaahay, Ilaahay aynu ka yaabno oo aynu u noqonno kayna arkayo inuu Allah yahay.
Calooshiyo isu Aan isu
Oo aynu beenta iska dayno. Kitaabkeena ku qoran Been baynu wadnaa haddana.
caadi ha noqoto.
Dee xaggee roobku inoogu imanaya? Ma inagoo been wadna oo been sheegayna oo iskhiyaameynayna caloosheenna? War caloosheennu caadi ha noqoto. Waxa weeye Ilaahay wuxuu ku yidhi bal meel un bal aan kuugu soo hagaago sheego. Haddaad run sheegto oo tiraahdo halkaas Ilaahow, waxbaba ha sheegin wax kale, gacmaha Ilaahow aad tiraahdo run kaa tahay, Ilaahay wax walba uu keenaya. Marka waxa weyn kaasi waa kaa. Madaxweynehana waxaan leenahay waxa weeye madaxweyne, dadkan wasiirada ana la xisaabtan laftooda way ku jiraan shirarkana bedel shirkan Khamiista laiskugu yimaado. Tala anigu waxay soo jeedinaya madaxweyne waa inaan shirkan sidan ee lagu la sheekaynayo in aan la sheekayn. Nin walba inaad tirahdid iyadoo aad og tahay wuxuu sameeyey.
Xilligiina Cigaal galabtii isniintaa baa lagu dari jiray.
Ha.
Waa inagii tegi jiray.
Ha.
Isniintaa galabtii lagu dari jiray, oran jiray Khamiista intaan la gaarin galabka Isniinta ayaa lasii munaaqishin jiray saddexdaa cisho wiiga saddexdii
Ha. Ha. Saddexdii cisho lala xisaabtamo nimanka laftooda oo wasiir madaxweyneana ribood yar kuu soo qorin, la taliyaa gaari waa in laga sii akhriyo oo naqdiya.
In xafiisyadooda lagu kala
Xafiisyadooda lagu kalaho oo la kala eego oo la yidhaahdo riboodkii aad noo sheegtay waxaasi kuma jiraan, riboodkii aad sheegtay wasiir waxaasi kuma jiraan, oo la dabagalo.
Rag fiican oo shaqeeyana waa jiraan.
Badh way jiraane, laakiin waxa weeyaan intii badnayd waxay ku imanayaan marka formarti la dejiyo ee la kordhiyo qaabka qiimaynta. Isqiimayntaa la yidhaha, waa in la isqiimeeyo oo la yidhahdo maanta waa maalintii isqiimaynta oo la soo daayo kaa iyo kaa iyo kaa iyo madaxweynuhu isagaa ka war badan nimankan oo dhan, intaasoo wardin buu leeyahay, intaasoo warbixinood oo kale isagoo haya, waa inuu nin walba sidaa madaxweyne ugula xisaabtantid. Baacmustarka kaasaanu leenahay.
Dadweynaha waxaan leenahay, war meesha aynu Ilaahay ka yaabno, yaan been laynoo sheegin, waa yaan layna wasuusinin. Waxa weyn xilligii ugu adkaabay ahayd xilligaa aynu soo marray. Maanta alxamdulilah Ilaahay baynu baryaynaa oon leyna Ilaahow naga qabo.
Dulcad iyo afmeerkii axan weyne iyo
Ha, axan weyne iyo waxaasoo dhan baynu soo marray.
Taagnaayeen.
Kaa adeer baa ay dhiman lahaayeen.
Xarshin.
Risiqiisa Ilaahay baa haya dadkan, Ilaahay baana halkaa keenay. Laydhna muu jirin, bahalna muu jirin, iyadoo madoweynu soo gallay.
Tagfidaa la isku
Tagfidaa la iskugu tegey. Adeer waxa weeye inkaaraha inaga daaya, inkaaraha inoogu yeedhina.
Inkaaraha Waxaa la soo maray.
Ha, waanu soo marray. Markaa kaana saasaan leenahay, dadweynuhu dhexda mara xidhaan, kuwii dibadda hadday noqdaan, wadanimadaynu soo ceshano. Ha, nin walba inagaa ka adag, nin niyadiisu adag tahay heedhe waxba lagama qado.
100 sano waa la sugi karaa.
100 baa tira, 200 maxaan u baahnayba? Waxa weeyana dadkaan u sheegayaa, war buqcaddanaynu degannahay, hawada laydiin sheego Xamar hawadan male.
Macnaha waxaad sheegaysaa hawadu waa diyaaradahayna dul maraya.
Diyaaradahan dul mara. Berberadan laydiin sheegayaa baabamanda bay saa ugu toosan tahay. Haddaydan wax kala gareen bal kharida.
Hawadu waa diyaaradahayna dul maraya.
Diyaaradahan ku dul maraya. Diyaaradahan inuu la hadla, haddii la dayn waayo diyaaradaha annagaa la hadlay. Diyaaradaha waa lala hadlay, waxaa loodhan haddaad Somaliland saan u qabali weydaan ood lacagta u keeni weydaan, na dul mar maysaan.
Cabdilaahi baan siinayaa, gabagabadii baynu kusoo dhownahay. Cabdilaahi, maxaad ku dari lahayd intaa, ama qurba joogkii haato ama tii ganacsatadii iyana waynu ka hadalnay, shacabkii waynu ka hadalnay, arrimihii waynu ka hadalnay, sicir bararkii waynu ka hadalnay, dhalinyaradii iyo waqtigan dhalinyarada joogta iyo social mediaha oo laysku khaldo oo rag dad badan oo maxay meelo kale cadow kuwii Somaliland ay usoo dhex raacaan dhalinyaro badan oo dalkan u dhalatay ay wax yaroo kale u sawiraan oo maxay ay dee sawirro kale oo dee aan jirin oo maxay ahayd meelo kale ah, meelo kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Cabdillahi had inta suxufatooda la fahmaysaa, sawirro kale oo yaryar ay u dhigdhigaan oo maxay ahayd magacyo isugu toosiyaan.
Aad iyo Aad iyo Horta Axmedow, warbaahintu waa laba oo midna waa tan imika soo korodhay baraha bulshada, midna waa teeni taqliidiga ahayd ee tviyadii aynu dee editingka iyo raadiyayaashii aan soo martay, joornaaladii ee dee editing iyo la samayn jiray ee mataqaana war aan sax ahayn aan la gudbin jirin ee 5W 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 iyo eshta loo eegi jiray soo
Bal halkaa aynu kasii wadno. Iskiisaan, hubto. When, where, shanta Xaggee, goorma, xilligee, wixii laisla daba dhigi jiray xaguu ka
Shantii aynu eegi jirnay. Shantii, Midna waa tan aynu ku tilmaamnay ninka waalan baraha bulshada, ninka waalan iyo ninka doqonka ah ayaa u sarreeya. Nin waalan oo gurigooda dee lagu xidhi jiray ayaa loo soo iibiyey mobile yar oo mataqaanaa la yidhi halkan hor fadhi. Markaa ama TikTok ha kugula hadlo ama Facebook live ha kuu soo galo ama WhatsApp ha kuu soo dhigo, isaga u taala. Deetana waxaa laba wuxuu maqlanaya sidaa qabyaaladda uu leeyahay ragga qabyaaladda ay imika u cusub tahay oo ciyaalkii yaraa imika dhashay, annagoo ree hebelo wax walba sidaa Cabdiwahaab sheegayuu, haddii qalin meel la dhigo wuxuu ku leeyahay ree hebel intay ku leeyihiin, ree hebel intay ku leeyihiin.
Iskiisada iyo inta yar hore nidhka liibka yar hore ama khadkay leeyihiin linkskay
Haddana odhanaya ree hebel baa wada qaatay qalinkii. Qiyaasta ka lunsan soo miisaankii waddanka ma garanayo. Calaa kulli xaal, kuwaasi waxaanu leenahay maanta waxaa loo baahan yahay haddii aad wax taraysaan, dalku halgan buu ku jiraa. Idinkoo yaryar baa ku dhalateen, calan baa ku hoos korteen, calan kale mayna arag, buluug mayna arag, Siyaad Barre mayna arag.
Diyaaradii duqaysana maydaan arag, taangel idinku soo dhaqaajina maydaan arag, gaari baroon oo bandow idin saarana maydaan arag.
Seexan Seexan weyn.
Waa madaxaa laydin salaaxay. Markaasaa la kusoo gaadheen, aad suxufi ku noqoteen oo sarkaal ku noqoteen oo wasiir ku noqoteen, agaasimo guud ku noqoteen, siyaasi ku noqoteen.
Ku noqotay. Maanta idinka halgankii haddaad damiir leedihiin waad dhaqaajin lahaydeen, waxaad odhan lahaydeen un maxaa ka dhiman dalka. Deetana maanta petitionkaa la seexayo iyo abaabulkiisaad geli lahaydeen, waxaad geli lahaydeen carruurteenna abaartu laynayso, hablaheena yareer iyo laba jirka iyo hooyooyinkeenna iyo masaakiinta xoolaheenna baaba'ay. Xooggeenna haddaan isu geyno, xataa dhalinyaradu nusaacooda isku dardarsato oo inta iyagu iskood isku abaabulaan ay yidhahdaan kaamkaa hebel baynu maanta waraabinaynaa, Ilaahayna waanu soo baryaynaa, waanu la soo tukanaynaa, waxbay qaban karayaan. Marka waxaan leeyahay carruurta dhalinyarada ee soo kacday dee 30 jirrada ah, waxaan leenahay niyow xooggii waddankaa tihiin, in maalin walba in la canaanto oo la yidhaa waxba lama socotaan waa ceeb. Waxa weeye halgankii qaybtiina dhiman, qaybtiina qaata. Xagga kalena wadaadadan sheegi lahaa, mar kale ku noqon lahaa, masaajidada ducadii baa laga joojiyey. Maalin kasta amar baa lasoo saaraa, waxaa lagu yidhaahdaa qunuud akhriya oo Ilaahay dadka u barya. Dee raggii aan kuu sheegayey.
Waata Cabdiwahaab Cabdillahi waa soo gunaanaday. Maxaan ugu dambeyntii aynu bulshada u gudbinaa? Intii hore aynu soo gudbinay, maxaad ugu dambeyn aad fariinta?
Waxa weeyaan Walaalayaal, aynu gacmaha iswada qabsanno haddaynu dowlad nahay. Haddii dhibaatooyinka wax kale lagama bixi karo. Qalbigiina Ilaahay wuxuu inoo sheegay Nebigu calayhi salatu wasalaam in ay fiican tahay kelmadda fiican. Kelmaddaa fiican aynu wada isticmaalno. Sadaqad weeye, aynu sadaqadaa wadno. Ilaahay baa ogo nin walba la xisaabtamaya. Aynu iswada saamaxno, qalbiga aynu isu wada furo. Anugu waan hubaa inuu roobkaas soo da'ayo. Waaba waxa laynaguba eegayaba dibad iyo gudo iyo mid miyiga jooga oo ka miyiguna isna bixiyo sadaqadii uu ka bixin jiray iyo sekadii, oo sekada meel aynu dhiganno oo inaan u baahan gacan hoors, Ilaahay un aynu hoorsanno gacantiisa.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kuwaas waxay ahaayeen Dr. Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruma iyo aqoon-yahan Cabdilaahi Jaamac Maxamed, suxufi sare. Labada oday baynu barnaamijka Waayo Arag Wax Weydii ku falanqeynay arrimaha taagan iyo arrimaha hore ay wax inooga taataabteenba. Aad iyo aad baan idin salaamayaa iyo weliba maxaa ahayday labada odayoo labaduba maxaa ahayday dee aanu aada waqti badan soo wada shaqaynay. Halkaasaynu kasii wadi doonaa, maalmaha qaarkood baynu isugu soo noqon doonaa, wuxuuna noqon doonaa brogaraamo aynu dadka wax badan ugu sheegno oo aynu maxaa ahayday ummadda waxyaabihii hore lasoo marayna aynu dib ugu celino. Waa Bahdi Sahan TV idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.